Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kasta aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaanu ku casuunaa dadyowgii 24kii saacadood ugu dambeeyey shirkadda telefoonada isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubtay si halkan ay u yimaadaan kuna tartamaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Barnaamijka sidoo kale waxaanu qeybihiisa dambe ku casuumi doonaa haddii la idhaahdo qaar ka mid a ardayda jaamacadaha dalka wax ka barta oo iyagana si gaara barnaamijkan aan ugu casuumi doono maalmaha soo socda haddii la idhaaho. Waxaa sidoo kale meel kastoo aad joogtaan iyadana aan idiin soo gudbinaa weydiintii aan ugu talagalnay, taasi oo warcelin aad kusoo samaysaan meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Waxaa sidoo kale iyagana stuudiyaha nagula sugan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo caawin doona iyagana qof kastoo halkan ku tartami doona laba jeer oo ka mid a fursadaha qofkaasi uu yeelan doono. Iyagana aadaan uga mahad celinayo, idinkana daawadeen aad baan idigu mahad celinaya. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan markale idin leeyahay. Ramadaan kariim. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waa Ismaaciil Cabdilaahi Nuur. Ismaaciil Cabdilaahi Nuur ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Ismaaciil Cabdilaahi Nuur, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhoway.
Ismaaciil, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, anigiyo daawadayaasha wixii kale macluumaad aad siin karta.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Nuur, waxaanan deganahay Sheekh Mubaarig, waxaanan ahay web designer.
Ya.
Web designer baan ahay.
Maasha Allah, xagga waxaad isku wanaagsan IT-ga.
IT-ga.
Ismaaciil, waxaad iga warartaa barnaamijka Kasmaal inaad hore u daawatay yan kale.
Haa, hore waan daawaday, dhowr jeero hore waan daawaday. TV-ga ka daawaday. Run ahaantii waa barnaamij aad u wanaagsan.
Barnaamijka su-aalaha soo baxaya ka waran.
Su-aaluhu way isku jiraan oo qaar adag iyo qaar fudud ba way leeyihin. Laakiin horta su-aashu markay fudud waa markaad adigo guriga iska joogtid oo aad nafis iska tahay.
Gartay.
Laakiin adigoo su-aashii garanay markaa kaa hoos baxaysa.
Kamarada iyo hawsha kugu bataan.
Waa run.
Way Ismaaciil, waxaad aada u xasuusnaataa inaan laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono. Jaranjartan dheer baynu maraynaa. Haddii 10 su-aalood aan garanno waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno 15 su-aaloodna waxa weeye 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno 20 su-aaloodna waa milyan iyo badh ama 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Xabad su-aala jirto 21na, xabaddaasi 21aadna 3 milyan oo shilinka Somaliland ayay iyaduna noqonaysaa. Insha Allah jaranjartaa dheer baynu kori doonaa.
Insha Allah.
Inaad diyaar tahay baan filayaa.
Diyaar baan.
Waxaad aad u xasuusnaanaysaa un laba jeerna laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweynuna caawin doonaan.
Sax.
Ku bilaabaya diyaar.
Waa diyaar.
Bismillah. Muraayadda ku hortaalla Ismaaciil. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxa afarta adin leh ee aan socon karin waa, waxa afarta adin leh ee aan socon karin waa ba kaariyoonaha, ta kursiga, ja miisaanka, xa gaadhiga.
Waa taadoo kursiga weyn.
Ta oo kursiga. Ismaaciil, inaan laba jeer mid laba kaa tuuro fursad awal baa tahay, dadweynahana inuu dhiiban.
Waa caadi.
Aye.
Tan waan ku kalsoonoo kursigun baa taagan.
Kursigu afar buu leeyahay miya?
Gaadhiganahana waa la dhaqaajinaya, gaadhigana waa miisaankana saa kadaali waa miisaamo isagu dee laba qaybood buu leeyahay, laakiin kursigun bay ku dhowdahay.
Markaa kursigu ma ugu muhiimsan, ku adkaysanaysa.
Waan ku adkaysan.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waa lastigii.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo kursiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ismaaciil, su-aasha labaad. Su-aasha labaad: diinka cimrigiisu waxa uu gaadhaa, diinka cimrigiisu waxa uu gaadhaa, diinka cimrigiisu waxa uu gaadhaa ba 50 sano, ta 63 sano, ja 250 sano, xa 1000 sano. Ismaaciil, diinka waad aragtay sama?
Halkan aan kusoo dhaafay isagoo.
Saakadanaas aragtay?
Saakaas aragnay.
Wasaaradda qaar baa jooga TV-ga.
Haa, wasaaradda kolley tole markaa diinku ima dagaye. Waxaan u malaynayaa inuu waxay ugu dhowdahay 250-kaasi ugu dhowdahay.
Ja oo 250 ah. Marka dadka uu ka cimri dheeri.
Uu ka cimri dheeri dadka. Awow ku awow horta intaa uu isagu abaarta tahay ma soo baxo, waktiga saamaxay waktigu inuu dheereeyana intaa uu meesha ku jiro uu hurdo ayaa dhici karta dee aan garanaysa.
Waagaag Ismaaciil, go-aankaaga u dambeeya.
250-kaasi ku diisay.
250 sano.
Nasiib inkastoo inaan da'dii hore inaan soo gaadhin, laakiin wuu cimri dheeri kunkaas sanana maga 250-kaasi ku diisay.
250 sano inaan laba kaa tuuro iyo dadweynahana.
Dadweynaha iyo Hay yar harsanaadaan.
Waagaag. Mala ku harsanaa waynu eegi doonaa, yayna isla kacniyen inuu harsanaa, waa labadaa miduune.
Waa laba.
Ja oo 250 sano ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ismaaciil, kayd badan baynu harsan, saddex baynu marana la soco. Xooluhu marka ay dhalaan caanaha ugu horeeya ee laga liso waxaa loo yaqaanaa. Xooluhu markay dhalaan caanaha ugu horeeya ee laga liso waxaa loo yaqaanaa: ba dhayl, ta xoox, ja kasoofeen, xa danbar.
Xooluhu markay dhalaan waayahay.
Caanaha ugu horeeya laga liso.
Dhayl ama kasoofeen, labada mid weeyaan.
Ismaaciil. Xoolo dhalay weli maad arag soo maa?
Maan arka.
Caanaha ugu horeeya in laga liso.
Dadkii magaalada noo miyiga iyo waxaas kuma.
Waa caano yar adag weliba.
Ba'daan u malaynaya dhayl tahay.
Ba oo dhayla. Wagaag, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuba fursada u ka harsan.
Dadweynaha intaa u dhiibaya.
Kuwaasaa laga yaaba qaar inay ka liseen markay dhaleen, in laga dhex helo qaar liseen markay dhaleen. Waagaag daawadayaal, saddex baan marana aniga iyo Ismaaciil. Dabcan waa markii aanu idiin baahanay kowaad. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xooluhu marka ay dhalaan caanaha ugu horeeya ee laga liso waxaa loo yaqaanaa. Xooluhu marka ay dhalaan caanaha ugu horeeya ee laga liso waxaa loo yaqaanaa: ba dhayl, ta xoox, ja kasoofeen, xa dambar. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan dhayl? Imise qof ayaa le waa ta oo waa xoox? Imise qof ayaa le waa ja oo waa kasoofeen? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dambar? Way wada liseen malaha qoladani. Wagaag, waxaan isku soo noqono. Badi dadkaasi cod aqlabiyada baa la yidhaha. Cod aqlabiyada marka ay laisku wada raaco, cod aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waa xa oo ah danbar. Haddana waxaa soo coday inoo soo jeediyeen, waa soo jeedinuun, waayo adu dee guddoomiye golaato fito iyana mid kale dooranaysa, aday ku taalla, adaa ku raacaysidna adiga ku taalla.
Horta dambarkaa oo dhinaca marka laga eego maqlo geela iyo xasan ku maqlay malaynaya, laakiin horta dambarkaasaan ku adkaysanaya insha Allah.
Ku raacna.
Xaal.
Haddee waxaa soo dadiina qaldaan ka warrano, ujeeday lahayn soo maa?
Way mahadsan yihiin aad iyo aad.
Haddayna saxaana.
Labadaba.
Labadaba mahadsan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, xa oo dambara ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. Su-aasha afraad: naanaystii ay Xamse asxaabtu u taqaanay waa. Naanaystii ay Xamse bin Abi Daalib asxaabtu u taqaanay waa: ba sayfullah, ta asadullah, ja geesiga qureesheed, xa Usama.
Asadullah buu ahaa.
Ta oo Asadullah.
Asadullah.
Mar kaloo dadweynaha iyo mala laba jeer laba kaatura inoo harsan.
Kulle halkaa iyo asxaabaha taariikhdooda si wanaagsan u
Isku fiicanti. Marka Asadullah oo Soomaaliga noqonaysa libaaxii Ilaahay.
Ilaahay. Marka Sayfullahina Khaalid buu ahaa.
Sayfullahi Khaalid. Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Asadullaahi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Ismaaciil soo dadaalay, dadkuna aad bay sax kuga yartay, ma ogtay? Imika shan kala barkii baynu soo gaadhnay. Maalintii Maka la furtay asxaabigii ka adimay waxa uu ahaa. Maalintii Maka la furtay asxaabigii ka adimay waxa uu ahaa: ba Cali binu Abi Daalib, ta Xaabsade, ja Bilaal, xa Abu Sufyaan.
Alxamdulilah, waa Bilaal weeyaan.
Ja oo Bilaala. Meel xasaasiyanu soo gaarina. Laba jeerna laba kaa tuuriya, mar dadweyne noo harsanya.
Xagga taariikhda asxaabta waan ku wanaagsanay, Bilaal weeyaan. Nabiga sal allahu alay wasalam baa markaa ku yidhi Bilaal inoo eedaan.
Bilaal oo eedaan. Waad hubtaa 100%?
100%.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Bilaal binu Rubaaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Adin yaa Bilaal bahed, adin yaa Bilaal, qoladii Qurasheed ku dul eedaan. Lix baan soo gaadhnay xagga iyo subagyada iyada malaa isku badnayd. Lix, subaga dhuuxa waxa yeesha, subaga dhuuxa waxa yeesha: ba geela, ta lo'da, ja adhiga, xa fardaha.
Waa geelo. Islaan yaroo suuqa hoosaaban ka iibsan jiray. Islaanta yaroo dhuuxii geela ii dhiib baan ku oran jiray.
Dhuuxa geel wanaagsan markaa miyaa?
Aa, wanaagsan, caafimaad ahaan wanaagsan.
Kan markaa waad cuntay su-aasha.
Waan cunay already, waa geela.
Su-aasha waad cuntay. Haddaba waxaynu arsinaa laba kaa tuuro laba jeer aynu weli isticmaal.
Laakiin geelan anu waa saa waay, anu dhuuxiisa waan cunay.
Dhinaciisa waa cuntay. Markaa dadweynaha arrintan uma baahnay inaanu geelo.
Haa, waa iska jilicsan.
Waa hagaag, ba oo dhuuxa geela ayaynu wadeegi doonaa, ba oo geela ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ismaaciil, toddobaynu soo gaadhnay. Aada u xasuusno, toddoba weliba laba jeer aan istinaan laba kaa tuuriyo mar dadweynaha lacagta iska dhow dhawaanaysaa. Markaa labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa, labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa: ba Suurat Raxmaan iyo Nasri, ta Suurat Lcasri iyo Tabat, ja Suurat Albaqra iyo Alcimraan, xa Suurat Alambiyaa iyo Yaasiin.
Inkastoon garanaya, laakiin walaac baa igaga jira.
Aye.
Marka waxaan isleeyahay haddana dadweynaha kugu sii xoojiyaan.
Aye.
Marka Ja-dan u malaynaya tahay waa Albaqra iyo Cimraan.
Teed ka sheegsantay adu? Albaqra.
Alcimraan, laakiin dadweynahan u dhiibay.
Iyo Alcimraan dadweynaha u dhiibana. Waa meel xasaasiya soo gaadhnay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan, innagoo idinka mahad celina markii hore dabcan sidaad noo caawiseen. Toddobana marayna. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: labada suuradood ee loo yaqaano Sahrawaan waa: ba suuradaha Alraxmaan iyo Nasri, ta suuradaha Alcasri iyo Tabad, ja suuradaha Albaqra iyo Alcimraan, xa suuradaha Ambiyaa iyo Yaasiin. Imise qof ayaa le waa ba'da oo waa suuradaha Alraxmaan iyo Annasri? Imise qof ayaa le waa ta'da oo waa suuradaha Alcasri iyo Tabat? Imise qof ayaa le waa ja'da oo waa suuradaha Albaqra iyo Alcimraan? Imise qof ayaa le waa xa'da oo waa suuradaha Alambiyaa iyo Yaasiin? Soo noqon weli cod aqlabiyada maaha, laakiin dad tiradoodu aanay dhowr iyo toban ka yareen qof ayaa waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa suuradaha Albaqra iyo Alcimraan.
Iyadan ku daysanaya, iyadan ka shaki qabay markii hore.
Iyadu baa ka shaqeysa ka xanuunsan. Hadday bal ina qaldaan dhowrkaa qof ka waran, aanu toddoba inagoo marana kacno?
Ay, dhibaato ma laha.
Gebigoodaba 12 qof ba, 12 qof bay ahaayeen. 12-kaa qof haddii aynu saxaan oo kadibna aynu lacagta sidaa ku gaadhno, wax miyay nagu yeelanayaan salo?
Ha.
Ilan waynoo kala hadheen cod aqlabiyada maya.
Aad iyo aad bay umahadsan yahay, nagu yeelanayna insha Allah.
Si un baynu kala yeelin 12-kaa qof. Waa hagaag daawadayaal, Ismaaciil iyo 12-kaa qofba waxay nagu yidhaahdeen labada suuradood waxa ay noqon doonaan labada suuradood ee Albaqra iyo Alcimraan.
Ja-da oo Albaqra iyo Alcimraan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena ha loo sacbiyo labada iyo Ismaaciil. Yaa Ismaaciil, 8 baynu soo gaarnay. 8. Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee dumarka u ogolaata doorasho waa? Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee dumarka u ogolaata doorasho waa: ba, dowladda Yemen; ta, dowladda Tunuus; ja, dowladda Kuwait; xa, dowladda Suudaan. Yaa Ismaaciil, meel xasaasiyan soo gaadhnay, waa 8 weeye.
Waxaan u malaynaya inay Tunis tahay, laakiin fikriga iga jiray.
Go-aanka gaadh.
50-50 ka dhig si aan ugu qanco. Tunis baan ka shakisanaya.
Tunuus ayaad ka shakisan tahay. Laba ka midaan laakiin kaa saara saad hubso. Waa hagaag, laba su-aalood ayaan kaa saari doonaa oo qalada. Tunuus oo ta iyo ja oo Kuweyda isku saaran.
Tunis baad ku deynaysaa.
Tunuus baa ku daysatay. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Tunuusa ayaynu wadeegi doonaa, dowladda Tunuus iyo su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ismaaciil, 9, 9 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: luuqadda Jaynuhu ku hadlaa waa? Luuqadda Jaynuhu ku hadlaa waa: ba, Maalis; ta, Maarid; ja, Greeg; xa, Miin.
Horta waaba la soo shaqeeyey Chinaha.
Dhuux kala cuntay kala
Waxyaabaha qaarkood baan ka bartaayo. Markay salaamaya waxaa bay idhahdaa ni hao ma iyo marka
Ni ho hu chu tao ah chu cha chi.
Marka maalmihii ugu horreeyey la shaqeynayay waxaabaan la qabsan waayey magacyadoodiiba.
Ay.
Tishu Bin iyo Lee iyo Yon Tong.
Of China waa taqaanaa.
Wax yar baan ka yar bartay, laakiin iyagun baa dee isku jawaab celin maahae, iska waran oo keliya projectaan ka qaatay.
Hu Chi Tao ma garanaya, mala madaxweyne waaye.
T a tiidaasay u dhowday, sababtoo ah sida loo qoro horta saamahana, laakiin tiidaasaa ugu dhoweey oo taada weeyaan.
T oo ah maarid. Waa meel xasaasiyaynu maranaa. Waa luuqadaha marka la raaciyo, afku shiiti baa qaar la isku yidhaa, qaar af Greek, saas isku raaraacay. Marka iyaga tay isku raaraacayeenoo afkooda.
Maaridaasaa ugu badan baan umaleynaya.
Maarid.
Oo tiidaasaa ugu dhoweey.
Waayahay, meel xasaasiyaynu maranaa, Ismaaciil.
Tiidaas insha Allah.
Aadna ugu fiirso oo marka la eego maarid oo kale waxaa jira maxay sidee ugu dhawaaqeen? Way gaagaaban yihiin.
Laba qaybood bay u kala qaybsamaano. Qolo way jijiidaa hadalka, qolna way soo gaabisaa.
Way soo gaabisaa.
Qolada dhexe. Marka maaridaasayaan u malaynaya inay tahay.
Markaa bal meel xasaasiyan.
Greekna maaha, miinna maaha, maalisna maaha.
Way kala gaagaaban yihiin.
Marka waa maarid weeyaan, maaridaasaa ugu dhawaa u malaynaya.
Way. Hal mar baa u kaarsanayna laba kaa tuuraa.
Waxaa hadiye maaridaa tiidaasay ku daynaya.
Meel xasaasiyaynu maranaa, Ismaaciil, isdeji. Waa 9. Hu chi town mi cho cha cho cha. Markaa maaridina yar dheeraanaysaa baad akhris moodaysaabee erayii ka gaagaaban baynu baanay.
Luuqadda magaceedaasaas.
Calaa ayati xaal.
Ay ku hadlaan.
Labaynu haysanaa baan ku xaqiijinaa. Calaa ayati xaal, mar inaan laba kaa tuuraa iyo ka aarsan.
Kolley waan garanaya maaridaasay ku noqonaysaa, laakiin bal midhaa xislaata tobnada loo daaya.
Intaas xaggana dhaafsaabe.
Bal Labadaa tuur bal waa caadiya, 50-50 ka dhigo. Maarid iyo miin baa soo hadhay. Markaa maaridaan ku adkaysanaya kolley.
Way go-aankaaga u dambeeyay, weliba fursad baa ku siinaya, Ismaaciil. Meel xasaasiyana marana.
Oo meesha khalkhalkee miin uma daran iyo keliya balke.
Go-aanka gaadh, Ismaaciil. 9 baynu maraynaa, waa meel xasaasiya.
Luqadda China ay ku hadlaan waa maarid iyo miin. Tiidaas iska dayna bal.
Fursad baa ku siinaya, go-aankaaga u dambeeya.
Waa miin, miin.
Go-aankaaga u dambeeya kor ugu dhawaaq, Ismaaciil.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maarid baan ku daysanaya insha Allah. Miin, miin ama miin.
Go-aanka gaadh, meel xasaasiyaynu maranaa, waktigaa inugu socda.
Miin iyo
Sagaalo waynu maranaa. Ismaaciil, go-aanka gaadh, sagaal baynu maranaa.
Tiidaasina.
Tiida oo ah maarid.
Qadar.
Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, ta oo maarida ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaas si qalad ay ku tahay. Aad iyo aada lagu sacabiya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Nimco Cabdi Nuur. Nimco Cabdi Nuur aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Nimco Cabdi Nuur.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kulanti wanaagsan Nimco, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhoway.
Nimco, wax tafaasiil iga siisa aniga iyo daawadayaasha kale ina daawanayaba inaad ardayo tahay, haddii shaqo kale aad haysid, halka aad degan tahay, intaba tafaasiil.
Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadle.
Alxamdu lilah.
Kaasina siiyey awood, awooddaasaan ku hadlayno, kaasoo inaga dhigay dad, dadkaasoo weliba garanaya waxa saxda waxa qalaadka ah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, marka hore maxay ahayd, saad horey sheegtay, magacayga waa Nimco Cabdi Nuux. Waxaan ahay ardayad taasoo dhigatay iskuulka dugsiga sare Aljazeera Secondary School. Waxaan ahay ardayda galay imika fasalka afraad.
Maasha Allah.
Insha Allah khayr baan rajeynaya.
Sanadkaas haddii la yidhaahdo idiga dhammaan doontaa sanadka dambe insha Allah.
Allah.
Khayr baan ku rajeynayaa. Marka aad iskuulka dhamayso, Nimcoy, maxaad is leedahay baro haddii la yidhaahdo?
Dee kole imika waxaan hartaa nurse ayaan dhigtaa.
Caafimaadka.
Haa, aan ku shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Waxaan isleeyahay aan isleeyahay qaadatid medicine.
Maasha Allah.
Hadii Ilaahay dee ila gacan.
Doctoresa Nimco markaa wey insha Allah. Adoo doctorena isku iman doonaa haddii la yidhahdo. Haddaa intaa ku imaado inagoo dee gabownayba kaga soo qaadba oday yaro, odaygaasi beri buu Kasmaal su'aalay ku weydiin odhan doontaayo, dee lacagta tigidhkii waxaa ka daaya ku dhaadid dee inta.
Insha Allah kole la islaawi maayo.
Khayr insha Allah. Barasho wanaagsan.
Insha Allah.
Waxaad Nimco aad u xasuusnaataa inaan laba jeer mid laba kaa tuuri doono macluumaadkaas, laba jeer dadweynuhuna caawin doonaa.
Waan la socday.
Bismillah, si caafimaadiyan baynu eegi doonaa su-aalahan haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Bismillah, muraayadda koortaale. Su-aasha koowaad, Nimco, waxay ku odhanaysaa: geedka dhilowyahanku waa geed, geedka dhilowyahanku waa geed ba qadhaab, ta hoosaad, ja dhirta kale ka dulbaxa, ja qodaxle.
Insha Allah haddii aan isku dayo jawaabta, waxa weeyaan waa jeeda, waa geedka, waa dhirta ka dulbaxda, dhirta kale ka dulbaxda dhiraha kale dhirta Kale may ka dulbaxda.
Dhiraha kale. Waxay ku kaarsanaa laba kaa tuuriya dadweyne.
Insha Allah.
Xabadna waad hubtaa.
Kale geedka dhilowyahanku waxa weeyaan, haa, waan arkay.
Waad aragtay.
Deetana wuxuu ka dulbaxaa dhira geedaha ama dhirta waaweyn, sidiisa uma baxo. Waa geed.
Marka dulinka ama parasite baa la yidhahdaa luqadda dhakhtarka sooma?
Parasite, haa, dulinka
waa noole noole kale ku dul nool.
Ilaa isagu waa parasite.
Marka xabaddan waa iska parasite caafimaad ahaan markaan u eegno. Waa hagaag, jaada oo dhir kale ka dulbaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo ah dhirta kale ka dulbaxa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad Nimco, jannooyinka tiradoodu waa, jannooyinka tiradoodu waa ba 8 janno, ta 7 janno, ja 6 janno, xa 5 janno.
Insha Allah haddii aan isku dayo jawaabta iyadana, waxaan filaya inay tahay taada oo 7, because of maxay ahayd dee kolley iminka caalamka waxaan yaaban laga sheekeyn oo dhan shay walba toddobadii u badan yahay.
Toddoba u badan yahay.
Toddobooyinka u badan yahay.
Jannaat alfirdows u sarreyso.
Firdawsa sabcata jannaat qaylaadsa.
Waa hagaag. Doctor Nimco, waxay u kaarsanaa laba kaa tuuro iyo hal maro inaan dadweynaha kasii xaqiijinaa.
Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqon doonto taada. Haddii Alla yaqaan.
Nimco, fursadaada u dambeysaa ku siinaya si aynu uba xaqiijino inay 7 tahay iyo in kale, inaan laba kamida kaa saariyo inaan dadweynaha u dhiibano.
De kole horta siday noqon, sidaan u filayay siday noqon doonto garan maayo, bal labaun horta iga tuur aan tijaabiyo.
Waa hagaag, laba ka mida Ayaan kaa saari doonaa. 7 wayna daysay.
Toddobana deysi.
5 iyo 8 baa isugu soo ka hadhay.
5 iyo 8.
7 iyada waynu hubnayba.
Deysi. Haye, balbaada ku deysanaya sideeda.
Ba'doo sideed.
Nasiibkayga tijaabinaya.
Iyada 7 waynu hubnay, xabad janno kaluma ku kordhina. Ilaahay baa oge.
Insha Allah khayr bay noqon.
Waa hagaag, ba oo 8 ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu yar sigan, laakiin okay, waa laga yaabaa 7. Su-aasha saddexaad, dhirta caanaha yeesha waxaa ka mida, dhirta caanaha yeesha waxaa ka mida: ba xangeeyada, ta dhirkaynka, ja xodayga, xa intaba. Nimco.
Aniga waqtiga ku degdegayaa, maxay ahayd jawaabteena waxay la tahay inaanan garanayn oo waayo geedadku isku wada eegayay, midaan ku tilmaamo ma garanayo. Markaa waxaan u dhiibinaya dadweynaha.
Dadweynaha si qaar
Ay
caanahooda arkay
Kolley way ku jiraan baa laga yaabaa.
Aynoo helahaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu maraynaa aniya Nimco 3. Waxaan doonayna inaad naga caawisaan su-aasha markaasi saddexaad, aadna ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: dhirta caanaha yeesha waxaa ka mida, dhirta caanaha yeesha waxaa ka mida: ba xangeeyada, ta dhirkeenka, ja xodayga, xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waa xangeeyada? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dhirkeenka? Imise qof ayaa le waa ja oo waa xodayga? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba? Aada ugu fiirso.
Ku fiirsada inanka meesha fadhiya.
Aad baa mahadsantihin, dejiya. Nimco, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa intaba, intanba caana yeeshaan bay nagu yidhahdeen, waana cod aqlabiyadoo runtii aad ba u fara badnaayeen. Lakiin waxoodu waa soo jeedin weeye.
Soo jeedina kaygii waala.
Ha, adaa go-aan kale.
Insha Allah waxaan qaadanaya waa kooda, maadaamay farabateen anada kale aan nahay, isla markaana aanan garanayn maxay ahayd. Markaa waxaan iska rajeynaya inaan kooda sax ii noqon doonto insha Allah.
Inaan ku raacno.
Inaan ku raacno.
Nimco, adoo digtooro oo haddii aa la yidhaha ama wasiirka caafimaadkaaba dee, ilaa dad dhaktartaa wasiirka caafimaadka waad noqon karaysaa, amaba madaxa isbitaalka, amaba isbitaal weyn oo kaloo Doctor Nimco la yidhaahdo furtay, ayay qoladan qaar ka xanuunsanaya ku yimaadeen sida doctor waa qoladii berigii su-aashii saddexaad ee dhirta caalaha kaan kuu sheegay. Marka maxaynu ka yeelinaa haddayna saxaana sax noqotaba macnaha?
Dee kolley abaal bay noo galeen, abaalkoodin baynu
Abaalkoodii 2 midhoo kinin oo kale saa'idan ugu daryo lacag la'aan. Haddayna qaldaan oo ay yidhahdaan doctor waa qoladii berigii su-aashii saddexaad nin la soo hadhay ee meesha taagnayd, waxaan ka yeelna oo Dhabarkaa xanuunaya midhan inoola yimaada.
Caadi iyagana. Caadi iyagana dhima laho.
Iyagana waa iska daweyn lahayn dee caawi un bay islaayeen.
Aqoontoodin bay Caawin bay islaayeen.
Waagaag, ilaah isku keena sutra bal intaasoo
Amiin.
Sida khayr kala noqotay. Xa oo inta baynu wada eegi doonaa jawaabta su-aasha oo xa ah ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba
Mar labaadna iyagaa la sacab. Mar labaadna sacabka iyagaa la.
Mar labaadna doctor saaba garaacaya, markaa labaad iyagaa isku garaacaya.
Iyagaas ku qaraaca maadaama ay caawiyeen anaga.
Haddiiba dhakhtarka ajoora mar labaad oo tigidh la-aana iska soo noqdaa. Su-aasha afraad, boqoradii dalka Etoobiya soo maray kii ugu dambeeyey waa, boqoradii dalka Etoobiya soo maray kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: ba Migiste, ta Xayle Salaase, ja Iyaasu, xa Mililig. Etoobiya.
Etoobiya.
Boqorro badan baa soo maray.
Qora badan baa soo maraa. Ilyaasa baa jeedi miya? Ma Iyaasa baa mise waa Ilyaaso?
Ilyaaso.
Ilyaaso, Ilyaasa baa qoran. Migiste, Xayle Salaase.
Kii ugu dambeeya laynaga doonaya, laakiin cimri ahaan.
Kii ugu dambeeyey soo mara.
Doctor Nimco, xabadana beeshinka ma u dirna?
May u diri mayna, isagana ka fikirayna.
Xabadda waynu u fiirsana.
Inu fiirsanaa. Allahumma salli ala Maxamed.
Nimco, go-aanka gaadh.
Salaasa. Boqoradii dalka Itoobiya soo maray kii ugu dambeeyey soo maha? Xayle Salaase ma wuu jiray laakiin.
Kolley mid baan ka shakisanoo taadoo Xeele Salaasa.
Taada waxay la salaasaa ka shakisan tahay.
Inta kale lafteedina waan garanayaa iyo magacyadooda iguma cusba, waan maqlay.
Marka xanuunka marka laga shakiyo shaybaadhkaa loo diraa.
Shaybaarka loo diraa.
Markaa dee laba ma tuurnaa, shaybaadhka ma loo dirnaa?
Bal waayo, laba inaga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Okay, taadiyaan markii hore rajeynaya nin kasta.
Xanuunkan ka shakisnay weli wuu taagaya.
U taagay, markaa bal isagan go'aanka ku gaaray.
Isagaynu dawo u qoraynaa inu
Isagaynu u qoranaa.
Toos u baaleyna. Ta oo Xayle Salaase ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sax, xanuunkaana waa la daweeyey. Shan kala barkii baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad: suuradda Baqra aayadaha ay ka kooban tahay waa ba 286 aayadood, ta 186 aayadood, ja 86 aayadood, xa 386 aayadood.
Bismillaah, haddii aan isku dayo waxa weeyaan bacdoo 286.
286 aayadood ku adkaysanaysa?
Waan hubaa.
Tan waa Maasha Allah.
Shuur.
Waxay ka bilaabaysaa aliflaamim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda, waxayna kusoo gabagaboobaysaa
268.
Amara rasuul bima ursila ilayhi min rabbi walmu'minuuna kullun amana billahi malaikatihi kutubi. Way marka waa 200
268.
68 aayadood. Waa shuur, waad hubtaa xabadda, maasha Allah. Waan wada eegi doonaa su-aasha, jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Doctor Nimco, isku wanaagsantiiba qur-aanka de suuradda u dheereeyada.
Waan hubaayo dhowr Ku galaa.
Maasha Allah. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay ba dhulka hadda loo yaqaano Ciraaq, ta Maka, ja Suuriya, xa Yeman. Nimco.
Ha.
Waa su-aal qarniyo horaa, laakiin dee nebi Nabiyullaahi Ibraahim muddo hore u ahaa.
Qarniyo horaa. Maka maaha. Nebi Ibraahim wuxuu ku dhashay miyaa sama? Kolley horta Maka maaha, taada maaha.
Sax, Maka isagaaba aasaasay mada, maasha.
Yamanna maaha. Isaga ya.
Maka isagaaba dhisaan filaya, soo ma?
Isagaa dhisay. Kumuu dhalan baan filaya.
Sax baad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Suuriya, Ciraaq, labada mid baan ka shakisan, laakiin mid walba go'aankayga iyo soo maaha.
Ha, labadaad ka shakinsantay mid ahaanun baynu xooga saaray. Nimco, hal maroo dadweynina way u ka harsan yihin.
Dadweynaha dib baynu yaraa dhiganaynaa, caqligii ka shaqaysiinaa.
Insha Allah, sax.
Go'aankana siina waan qaadanaa. Marka waxaan qaadanaa Ciraaq iyo Suuriya. Turkiga waxaa.
Doctor Nimco.
Suuriya, Ciraaq.
Labadaba ku eg baasheera dadka markay qufacayaan la saarsaara maxaa
Stethoscope.
Dhagaha la gashada.
Stethoscope.
Scope ah.
Stethoscope baa la.
Ka labadan bal yar saaroo ti aad dee aad astaad waa ma garanaysaa.
Insha Allah. Suuriya.
Bismillah, Nimco, go-aan ka gaar, waqtiguna waa
Waqti weyn ayaa soo maha. Ee baaba iyo biida.
Ba oo Ciraaq.
Ciraaqa.
Taasaan saarnaa baakan dhagaal.
Insha Allah. Diiradda taas.
Bismillah, ba oo Ciraaqa ayaynu wadeegi doonaa. Runtii waa su-aal xasaasi oo adag. Jawaabta su-aashu sidaas ayay sax ku tahay, maasha Allah. Si caafimaad aynu eegnay, toddobaynu soo gaarnay. Markaa cilmiga ugu horeeya ee aakhiru samanka la waayayaa waa, cilmiga ugu horeeya ee aakhiru samanka la waayaya ama cid garanaysa ay yaraan doonto amaba la waayi doonaa waa ba salaada, ta soomka, ja sakada, xa dhaxalka.
Su-aashan lafteeda su-aal fududna maaha, su-aal adagna maaha, laakiin haddana waan miisaameynaa.
Insha Allah.
Kale intee dadkeena dambe waxay u badan yihiin dad Oo taariikhu salaada. Sidaan rajeynayno malaa waxaa dhici doonta in salaada laga ilaawi doono, laga tegi doono. Marka haddii aan isku dayo weliba biidan ku daysano salaada.
Biidoo salaada. Cilmiga ugu dambeeya ee aakhiru zamanka la waayi doono. Nimcistij si kaleba u eeg iminka. Markaynu dadkeena halkan wada fadhiya macal dadkeena la jooga aynu ku darno. Haddaynu aakhiru zaman iskagaba dhownaye, kee inoogu adagoo aynu isleenahay intan garan maayaan haddaynu weydiino, marka afartaba eegto.
Iminka.
Ha, haddadanba kaba soo qaadno.
Sax, way ka soo qaada. Kale imika salaada waa la tukadaa.
Ha, waynu garananay.
Waa akhri samaan inta la iska tukadaa. Soonka laftiisa waa la soomaa.
Inagan soomaba maanta.
Soomaba maanta. Dhaxalka laftiisa iyadu malaha lama ilaawi kara bay la tahay. Waayo yeelka joogo. Sakadana bal sakada igu yara dhib badan oo dadweynuhu aanay bixin karin, siday ku bixiyaan ay adagta.
Sakada.
Sakadana bal jaadan sakada ogaada.
Markaa ja oo sakada.
Insha Allah khayr bay noqon.
Waa hagaag. Hal maro dadweynaha igu ka harsanaa baan malaynaya.
Dadweynaha. Soonka, salaada, dhaxalka. Sakada bal jaada yeeg. Anigoo nasiibkayga eegay weliba.
Ja oo sakadaa, doctor.
Haa.
Waa hagaag. Go-aankaaga u dambeeyaan ku siinaya, mar fursad ku siinaya inaynu dadweynaha ka xaqiijino iyo go-aankaaga u dambeeya cilmiga ugu horeeya aakhiru zamanka la waayi doono.
Wallaahi way igu adkaatay.
Dadweynaha ma u yar
Noqotay inay dadweynaha noqoto, markaa waxay dhahaan dadweynaha laga eego.
Iyadoo aynu macalneeriskooda iyo doctor dhakhaatiirtoodaba u dirno go-aan ka soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, meel xasaasi aanu maranaa, toddobaanu maranaa. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: cilmiga ugu dambeeya aakhiru zamanka la waayayaa waa ba salaada, ta soomka, ja sakada, xa dhaxalka. Imise qof ayaa le waa ba waa salaada? Deji. Imise qof ayaa le waa ta waa soomka? Imise qof ayaa le waa ja waa sakada? Imise qof ayaa le waa xa waa dhaxalka? Waagaag, dejiya. Doctor Nimco.
Kale waan markaya jawaabta sheegaya.
Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa dhaxalka, ilaa saddex qofna salaada ay nagu yidhahdeen.
Insha Allah haddana waxaan iskaga daysanayaa anigoo dadka niyad jebinayn, maadaama ii jawaabeen. Anaan u baahanay jawaabta oonan haysan. Waxaan rajeynaya inaan waxaan qaadan doonaa xaada oo dhaxalka.
Waan ku raacnaa inagoo niyadda u dhisayna iyaga, haddiiba ay ila qaldaanna waa iska okay. Go-aankaaga u dambeeya ku raacsa go-aanka adaas kale.
Insha Allah saasaan filaya.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo dhaxalka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay, Nimco. Su-aasha sideedaad, sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad: dalka Indunuusiya muslimiinta ugu badan ee ku nooli luuqadda ay ku hadlaan waa? Dalka muslimiinta ugu badan ee Indunuusiya ay ku nool yihiin luuqadda ay ku hadlaan waa ba ganab, ta maali, ja miin, xa faris.
Luuqadda ay ku hadlaan miya?
Ha, marka laisku wada geeyo sidii ji Chinaha markii dhaweyd oo kale la eego, luuqadda ay ku hadlaan kasoo jeedo kalaa la odhanaya. Markaa dalka Indonesia muslimiinta ugu fara badan baa ku nool. Markaa luuqadda ay ku hadlaan marka la iswada raaciyo dadkaasi, ma ganaba, ta ma maaliba, ja ma miinba, xa ma faris.
Luuqadda ay ku hadlaan soo maha?
Ha.
Kale miin Maali horta waa wadan soo maha? Ma luuqadda iyaduna?
Qoladaasaa garanaysa ina soo weydiisayo.
Ganab iyo miin, Faris baan odhan lahaa, Indonesia, Faris. Xaada Faris aan ku daysan lahaa.
Xa oo farisa.
Haa, anigoo miisaamaya qiyaasaya.
Dalka muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin Indonesia luuqadda ay ku hadlaan waa xa oo farisa.
Faris ahaa, waxaan filaya.
Go-aankaaga u dambeeya, Nimco?
Go-aankayga u dambeeya dee kolley horta Faris una ka shakisanoo.
Miin hore inoo soo martay malaa iyadu markii China iyo
Miin soo martay, haa. Ganab iyo Maali, Maalina dee dal baan u aqaanay, ma yaqaano luuqad.
Waa gartay.
Ganabna odhan kari maayo, dee waxaan ka aqaanay ma jiro. Marka Faris una ku daysan insha Allah nasiibkayga.
Xa oo farisa ku adkaysanaysa. Go-aankaaga u dambeeya? Xa oo faris.
Faris ahaa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa Oo Farisa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay.
Maali.
Waa Maali oo marka la sugaya malaa luuqad laga hadla. Aad iyo aada lagu sacbiyo Nimco, aad iyo aad bay mahadsantahay.
Hallo. Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iise cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, Khadar Maxamuud Gaaxnuug. Khadar Maxamuud Gaaxnuuga loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Khadar Maxamuud Gaaxnuug.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhowey.
Khadar Gaaxnuug, waxaa tafaasiil naga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, wixii anagii daawadayaasha macluumaadna siin karta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganayay xaafadda Biibsiga. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha RDA ee wadada Ceerigaabo. Waxaan injineerada wadada Ceerigaabo jooga hadda ayaan ka mid ahay.
Maasha Allah. Waxbarashadaadu markaa waa heer?
Waa engineers.
Injineerada jaamacadeeda.
Haa.
Maasha Allah. Waddadii Ceergaaba halkay maraysaa? Bal warbixin naga sii.
Wallaahi meel wanaagsan bay maraysaa.
Haya.
Xagga Ceerigaabo markii laga soo bilaabo waxay maraysaa Shiisha oo galada ka sokeysa.
Maasha Allah.
Xaggan inaa fudo marka laga bilaabo waxay maraysaa garhkay ku dhowday Carakaawadi. Marka insha Allah in 60 kilomitir 50 meelahaasaa ka hadhay baa Carakaawadi.
Maasha Allah, waaba Waddadaasi waa dhow dhowdahay.
Iska dhow dhawaad. Insha Allah.
Waxaad markaasi iga warartaa barnaamijka Kasmaal daawatayen kale?
Kuma badni laakiin waan daawadaa.
Kuma badnido dee, kolla wada dhisaysaa, kolla guri. Ma dhismaha guryahana miyaa mise waa wadda howlaha?
Marka hore injineersku labada way iskugu jireen. Laakiin marka xagga wadooyinka ayaan u go'nay.
De ay dadku xagga guryaha isku wanaagsannahay, marka guryaha ma dhisi karaysaa iyaga?
Ha, iyaga lafteeda.
Dee ha, halkaasaa la qaatee. Intaasoo Kasmaal maa soo wado, injineer kasta waa leeshiya waxaan idhahdo sanadka dambe lacagtan weli soo gaarin. Sanadka dambe haddii la yidhahdo 3da milyan gaarna de waad iga warhayni. Ileen guriga marka la dhisayo dee waa ku yeedhaya, waxaad tirahdaa waa miskiinkii su-aalaha maalintii, dee ma garanaysaa.
Insha Allah.
Marka wax badan baad iga dayni dee, shaqadaan un isleegi, wadooyin badanna iyagana waa loo baahan yahay. Barnaamijka Kasmaal waxaad aad u xasuusnaataa uun 3 milyan oo shilinka Somaliland aynu gaari doonaa haddii la yidhaha. Jaranjartaa dheer baynu mari doonaa. Laba jeerna dadweynaha ayaa ina caawin doonaa haddii la yidhaha. 3da milyan haddaynu gaadhno, horta dee barh baad waddada ku dari, ila ninka waddadun baa idin dara qoladiina dhise.
In wadada naga soo dhamaato ma nagu daraa.
Wadada ina dhamaatown waa hagaag.
Way dhamaanaysaa.
Insha Allah way dhamaan doontaa.
Sida ugu dhaqsaha.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeer labaa kaa tuuri doona. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Khadar Gaxnug. Bismillah, su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka midhihiisa aadka loo jecel yahay magaaladana loo iib keenaa waa? Geedka midhihiisa aadka loo jecel yahay magaaladana loo iib keenaa waa: ba garanwaaga, ta kelidii noolaha, ja sogsogta, xa hohobta.
Waa xaada.
Oo hohobta.
Oo
Inaan Laba jeer min laba kaa turiya, dadweynahana waa fursada inoo arsa.
Garowa iyo kadib noole adoo.
Hoobta waad iibsad, waad cuntay.
Ah.
Marka waa tani waa waddada marka la dhigaya, maxaa la dhaha surf, maxaa la qabeeya?
Caleemadka hore.
Ya.
Maxaa Sarfeyn baa lagu.
Waddada sarfayn baa la samey intaan la qabeeya. Xabadda markaa sarfeynkaan marinaa, soo maa? Markaa hoobtaasay sax ku tahay.
Ah, insha Allah.
Waa hagaag, xa oo hobtaa baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Gaaxnuug, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: suuradda qur-aanka kala badhaa waa, suuradda qur-aanka kala badhaa waa: ba, suuratu Albaqra; ta, suuratu Nisaa; ja, suuratu Kaaf; xa, suuratu Walcasri.
Suuradda
Qur-aanka kala badhaa, qur-aanku waa 30 jis. Markaa 15 iyo 15 marka la idhaa, suuradda bartanka ku dhacaysa?
Waxaan u malay suuratu Nisaa.
Suuratu Nisa.
Nisaa.
Waa hagaag. Fursadaha ku harsan, Khadar Gaxnuug, waxa weeye laba jeer inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha.
Jaada ku daysadayba.
Ja-doo ah suuratu Kaaf.
Kaaf.
Go-aankaaga u dambeeya inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha inaan harsan yihin.
Jaadaan ku daynaya, insha Allah.
Suuratu Kaaf. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لتنذر بأسا شديدا من لدنه وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات لهم أجرا حسنا. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتصبر والصبر.
Insha Allah.
Intaasoo dhan Kaaf baa kala badhaa tiri. Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag, ja oo suuratu Kaafa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Kaaf oo suuratu kala bar, suurada jiska 15aad weeyaan. Su-aasha saddexaad: magaalada Bullaxaar waxay ka tirsan tahay gobolka, magaalada Bullaxaar waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Maroodi Jeex; ta, Awdal; ja, Saaxil; xa, Hawd.
Laxaar.
Bullaxaar in waddo loo dhisaa loo baahan yahay, weliba imika hawl ku taallo wey.
Laxaar. No, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Laxaar.
Inaan laba jeer mid laba kaa tuuro iyo dadweynaha bay noo harsan yihiin.
Dadweyne.
Ha. Muraayadda koorta alla khadan inaan dadweynaha u dhiibano, go-aanka gaadh, iyo inaan laba kaa tuuro iyo inaan mid ka mida Bullaxaar.
Maroodi Jeex iyo Saaxil. Laxaar. Dadweynahan u dhiibay xabadda.
Inaan soo helna qaar Bullaxaar ka yimi. Khadarna waa la waay. Daawadayaal, inaadna caawisaan ayaan doonaynaa aniga iyo Khadar Gaxnuugba. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaalada Bullaxaar waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba, Maroodi Jeex; ta, Awdal; ja, Saaxil; xa, Hawd. Imise qof ayaa le waxa ay ka tirsan tahay ba oo gobolka Maroodi Jeex? Imise qof ayaa le ta waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay gobolka Hawd? Aad baa mahadsantihin, isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen, Khadar, waxay ka tirsan tahay ja oo Saaxila.
Waan ku raacnaa.
Ku raacna. Haddiiba ayna saxaan ka warano, deetana qaar badan bay xaafadooda dhagxaan iyo waxba hor yaalla marka guriga lasii gelaya, ma garanaysaa? Adna dee injineer baa tahay, qaarkood baa gurigii wadda meele ka baxdo u baahan, adna injineer baa tahay, qaarkood baa waddadii, injineer baa tahay, way ku yimaadeen, waxay ku yidhaha niyo waxaan u baahnay waddadii in loo hagaajiyo. Waa nagii berigii su-aashii Bilaxaar kuu sheegnay saddexaad ah. Waxaa tihi waa baasha waa la qiimeeya, wax ku kacaysaa 3,500,000 oo shilinka Somaliland ku kacaysa. Wax naga daawi ku dhaha berigii nagii su-aasha kuu sheegnay.
Way ka daysanta.
Maxaad ka daysa? Wayna qaldeeno, waynu kacnay, way inoo yimaadeen intii lagoo dhibaataa baynoo sheegay nagii berigii intii saddexaad ku qaladnay, 3 milyan iyo bar weeye.
Markaana Go'aankaas
Afarta soo buuxiyaan inaan isaguna si walba inuu caawina. Marka waa hagaag, ja oo saaxilaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Injineer Khadar, su-aasha afraad: markii nebigu geeriyooday, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, taariikhda hijriyadu waxa ay ahayd. Markii nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, taariikhda hijradu waxa ay ahayd: ba 10, ta 11, ja 12, xa 13.
Hijriyadu.
Ha, hijriyadu waxay ka bilaabaysaa markii asxaabtu Maka ka qaxeen ee Madiine ay tegeen ee ka wada hijriyada ah. Marka markuu nebigu Maka ka tegey ee uu Madiine tegey, Intii sanuu noolaabay noqonaysa.
Oo Madiina tagay.
Si kale hadda inuu dhigno, ee Madiine intii sanuu noolaa ayuu joogay, kadibna intaa kadib buu nebigu geeriyooday. Mase sanaa udhexaysay markaa maalintu Maka ka baxay ilaa intii uu dhintay bay noqonaysa. Xa oo 13 sana. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuba waa fursaday u kaarsa.
Balxaadaas waaye 40 jir buu yimid ka 63na.
63 buu nebigu ku geeriyooday, ha.
Aduu 13 kaas
63 buu ku geeriyooday. 40 bay risaaladu kusoo degtay.
Haa, tobankaana dee adigu.
40 bay risaaladu kusoo degtay.
Tobankaana dee.
Waa 23kii sanee soo hadhay. 23 baa soo 13.
Saddex iyo toban xaggan.
Markaa waxay noqonaysaa in 10 sano Maka joogo. Laga yaabaa si kale inay isku noqon karta xisaabtii. Laakiin calaa ayati xaal laba jeerna ama laba kaa tuuro iyo mar dadweyne ay u ka harsa.
Dadweynaha ba waaya.
Mar kalena dadweynaha.
Aadaan aada ugu kalsoonahay.
Go-aankaaga u dambeeya fursadaan ku siinaya inaan laba kaa tuuraan kusii xaqiijina waa fursado.
Bal waay, laba iga tuur.
Inoo banaan laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. 13 kuwa waa ku daysa. Ta oo 11 iyo ja oo 12 isku soo hadhay.
Waaye jaada 12-ka.
Ja oo 12. Injineer Khadar, go-aankaaga u dambeeya.
Waa 12-kaas insha Allah ku deedaya.
Inaan dadweynaha kasii xaqiijino hal mar inoo harsan in go-aankaaga u dambeeya ku siinaya.
Ya.
Khadar.
Taada.
Ta oo 11, go-aankaaga u dambeeya.
Insha Allah kaasaan eegan.
Ta oo 11 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad: qisadii Dulqarnayn suuradda qur-aanka ah ee ka warantaa waa. Qisadii Dulqarnayn suuradda qur-aanka ee ka warantaa waa: ba Kaaf, ta Tawba, ja Baqra, xa Yaasiin. Dulqarnayn boqor buu ka mid ahaa boqoradii adduunka soo maray ee cadceedka dhaca iyo cadceedka soo baxaba gaadhay. Wayas'aluunaka can Dulqarnayn qul saatluu calaykum minhu dikra inaa makanaa lahu fi lardi waataynaahu min kuli shayin sababa faatbaca sababa xataa idaa balaqa maqriba shamsi.
Taada.
Ta oo suuratu Tawba ah. Mar dadweynaha baa inoo harsan.
Iyo
Iyo hal maroo minaanan laba kaa tuuraa.
Bismillah. Tawba.
Go-aan ka gaar, Khadar.
Kaaf, ba'da. Bismillah.
Ba'doo suuratu Kaafa. Markii horeynu Kaaf soo qabsanay.
Bal mar labaadna inayna badbaadsanayno.
Maanta Kaaf baa la maraya.
Inkastaan.
Suuratu Kaaf jimcaha aada loo akhriyaayo. Ba oo suuratu Kaafa, ba oo suuratu Kaafa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Lix. Lix. Xaaskii Fircoon magaceedu waxa uu ahaa. Xaaskii Fircoon magaceedu waxa uu ahaa: ba Faadumo, ta Sulaykha, ja Balqiisa, xa Aasiya.
Balqiisa.
Ja oo Balqiisa. Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo in laba kaa tuura ay u kaarsan muraadda ka hor taalana Khadar, go-aanka gaadh.
Bal waaye, laba iga tuurba.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Balqiisi waa ku daysay. Suleykha iyo Aasiya.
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 Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Xa oo Aasiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 7. Meerayaasha meeraha ugu weyni waa. Meerayaasha meeraha ugu weyni waa: ba agaali, ta mariikh, ja afagaale, xa mushtar ama Jupiter. Gaali iyo afagaali iyo waa meerayaasha af Soomaaliga marka loo eegayo. Khadar.
Jaada.
Ja-do ah afagaale. Hal mar waxay u kaarsan dadweynaha.
Bal waaye.
Go-aan ka gaadh, Injineer Khadar.
Bal jaadaas insha Allah.
Ja oo afagaala, go-aankaaga u dambeeya. Hal maroo dadweynaha u ka harsan.
Bal waaye, u dhiib waaye.
Waan iskaga dhiibna. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u baahannaha inaad naga caawisaan. Su-aasha toddobaad ayaan marinaa. Meel xasaasiya aan joognaa, waxaan doonaa inaad na caawisaan. Su-aashu waxayd odhanaysaa: meerayaasha meeraha ugu weyni waa. Meerayaasha meeraha ugu weyni waa: ba agaali, ta mreekh, ja afagaali, xa mushtar ama Jupiter. Imise qof ayaa le waa ba oo waa agaali? Imise qof ayaa le waa ta oo waa mreekh? Imise qof ayaa le waa ja oo waa afagaali? Imise qof ayaa le waa xa oo waa mushtar ama Jupiter? Aada ugu fiirso.
Waan ku raacay xaada.
Aan isku soo noqono. Dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu dhahan waa Jupiter oo ka weyn meeraha weyni.
Xaada. Okay.
Hadday dayna saxaan halkii horun baynu marinayo meel xasaasiya markay naga dhaqaajiyeen.
Ah.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Waan ku raacay.
Ku raacaysa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Jupiter ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 8, su-aasha sideedaad. Maanta wa sideed meelo sareynu isla gaadhneen. Geedka Ilaahay nacdalay ee uu Qur'aanka ku sheegay waa. Geedka Ilaahay nacdalay ee uu Qur'aanka ku sheegay waa: ba saruuq, ta saquum, ja saraaf, xa sufaar. Yaa Injineer Khadar, sideed baan soo gaarnay. Xaggii Qur-aanka inagu badiyeen.
Ah.
Geedkaasi aakhirka Suuratu Dukhaan Xaamiim inuu ku jirayna oo filayaa aayadaha u dambeeya Suuratu Dukhaan ee Xaamiim.
Ba. Bismillah. Taada.
Ta oo ah saquum.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Insha Allah taasaan deelku.
Ku adkaysanaysaa?
Ah, dama garanayna badan.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo saquuma ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ina shajarata saquum dacaamun asiimi kalmuhli yuqli fi lbuduuni ka qiliyi lxamiim. 9, suuradda Qur-aanka Kariimka ka mida ee 11 nebi lagu sheegay waa: ba Suuratu Shacraa, ta Suuratu Al Cimraan, ja suuratu Yaasiin, xa suuratu Nisaa. Go-aan ka gaadh Khadar. 9 ayaynu maranaa.
Taada.
Meel xasaasiyaynu maranaa, muraayadda ka hor taale.
Ay taada.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Alcimraan.
Go-aan ka gaadh.
Bismillah. Balbacda.
Ba oo suuratu Shacra. Go-aan ka gaadh.
Insha Allah midhaasaan dee.
Go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyaynu maranaa, 9 ayaynu joognaa. Go-aan ka gaadh. Go-aankaaga u dambeeya Khadar, waqti baa inagu socda.
Bal taada waaye.
Ta oo suuratu Alcimraana. Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, ta oo suuratu Alcimraana sidaa qalad ay ku tahay suuratu Nisa. Aada lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan soo gaarnay waqtigii guryihiina, xafiisyadiina iyo goob kastoo aad joogtaan dabcan barnaamijka aan idigu soo gudbinaynay si warcelin aada ugu samaysaan. Barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: sujuudda Qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu soo horeysaa waxa ay ku jirtaa suuradda ba Acraaf, ta Huud, ja Yunis, xa Towba. Waxa ay sax ku ahayd oo warcelinta saxdii ay ahayd inay ku jirto suuradda Acraaf sida idiin muuqata. Ee dabcan dadweyne aada u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay oo su-aashaasi warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee barnaamijkan ka xiga ayaynu su-aashaasi ciddii ku guulaysatay aynu markaasi abaalmarinteeda siin doonaa. Laakiin su-aashantii ka horreysay ee aan idin soo weydiinay waxay ahayd: Qur-aanka dhexdiisa Alle waxa uu isku dhaartay ba lix meelood, ta toddoba meelood, ja sideed meelood, xa sagaal meelood. Waxaa su-aashaasi ay sax ku ahayd toddoba meelood. Dad aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Seefarka see markii la kala xulay waxaa nasiib u yeeshay in uu su-aashaasi ku guulaysto ama uu kasoo jawaabo, nasiibkiisu uu soo saaray Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo lambarkiisu uu yahay 06598893880. Cabdiraxmaan hadduu stuudiyan la joogaa kusoo dhawaado si aan hadiyadiisa u guddoonsan, aadna aan lagu sacabay. Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Ugu horeyn aad baan kusoo dhaweynayaa, tafadal. Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay guuleystayaashii ka guuleystay inay kasoo jawaabaan su-aashii guriga lagu soo weydiinayay. Halkee joogtay su-aasha markaad kasoo jawaabtay?
Waxaan joogay dee waan daawanayay.
Xageed ku daawanaysay?
Dee meherad baan ku daawanayay.
Meheradaad joogtay.
Aa.
Markaa su-aashu intay kugu qaatay inaad ka jawaabto marka?
Waxba igumay qaadan.
Markiiba waad garatay.
Haa.
Maasha Allah. Dabeetana shirkadda kuwa soo sheegtay waad ku guuleysatay abaalmarinta.
Haa.
Barnaamij kasta ma daawata, Cabdiraxmaano?
Haa, waan daawadaa. Wax badan waan ka wada jawaabi jiray, laakiin se ismaan lahayn, ismaan odhan jirin dee waad ku guulaysanaysaa.
Bal macluumaadka su-aalaha soo baxaya ka waran.
Waan ku guulaysan jiray, waan ka jawaabi jiray, laakiin se maan heli jirin. Laakiin maantaan xaqiiqsaday in dee ay nasiib iska tahay.
Maasha Allah. Macluumaadka su-aalaha soo baxaya ka waran.
Su-aalaadka soo baxaya?
Ha, dadka la weydiinayo. Sidee kula muuqda?
Dadka la weydiinayo, dadka la weydiinayo su-aalaha.
Ha, su-aalaha had iyo jeer dadka la weydiiya.
Haa, dadka adigu kolley dee inamada jaamacadaha sheeganaya oo dhammi way ku ceebaysan yihiin.
Dhaqankii baynu weydiinaynayo halkan culayskeeda leedahay, khibradeeda ay leedahay. Marka dhaqanka way soo kobcinayaan baa sideeda soo maaha?
Haa, dhaqankuu soo noolaanaya, laakiinse waxay aasaaska hoose ayay ka bilaabantaa.
Marka meereed Somaliland
Waxaana haddaan dhaqanka aasaaska hoose gunta laga soo bilaabano, qof yaraantiisa aanu miyiga soo arag, aan miyiga la geyn, waxba kama akad ah.
Magaalun buu ku dhex weynaanaya.
Haa, magaalun buu ku dhex weynaanaya.
Haye, markaa tala ahaan maxaad is leedahay barnaamijka
Dee kolley dhaqankii hore dibka loogu noqdaan anigu odhan lahaa dhaqankeennii hore. Qofba qofku miyiga ku jiro
Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, aad iyo aad baa mahadsantay saaxiib. Hadiyadda lagugu talagalay waxa weeyaan 4G, yani weliba plus oo ciddanba meheradoo dhan waad shidaysaa uno waxa hareeraheeda joogay iyo iyadaba waa la wada gelayaa un nadka. Marka ka warhayo waa 4G. Aad baan kugu sacbinaya hadiyadaada shay weliba nooca u dambeeya casriga ahaa. Aad iyo aad baa mahadsantay. Hadiyaddan inaad naga guddoontaan, nagala soo qayb gashaana sharaf weyn bay noo tahay. Barnaamijyo kalena waan isugu iman doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Dabcan waxa ay soo gaadhay waqtiga aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aan idigu talagalnay guryihiina, xafiisyadiina, goob kastoo shaqood joogtaan si aad warcelin ugu soo samaysaan. Weydiinta habeenkan caawa aan idin weydiin doonaa waxay noqon doontaa eega muraayadayda hortaalla. Qofka isagoo uurka ku jira aabihii dhinto waxaa loo bixiyaa. Qofka isagoo uurka hooyadii ku jira aabihii dhinto waxaa loo bixiyaa: ba warla, ta Odowaa, ja xogle, xa intaba. Mar kale daawadayaalan ku celiyo: qofka isaga oo uurka hooyadii ku jira aabihii dhinto waxaa loo bixiyaa ba warla, ta Odowaa, ja xogle, xa intaba. Waxaad warcelinta saxda ah kusoo diri doontaan fariinta lambarka gaaban ee 822. Lambarkaasi gaaban ayaad fariinta kusoo diri doontaan, kadibna ba ta ja ku sax ku yahay ayaad soo qori doontaan. Haddii Alla yidhahdo barnaamijkan ka-xigeentaan sugi doona. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta faraha badan ee stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland igula sugan, kuwaasi oo dadweynaha in fara badan caawinayay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta iyagana magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee dabcan barnaamijkan iyo ka qayb qaatayaashiiba. Intaan barnaamijkan ka-xigeen sugi doona, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.